Qaraxa ku bilowday ee magaalada Kismaayo ayaa saacado badan kadib goordhow lasoo afjaray, iyadoo tirada dhimashada iyo dhaawaca ee weerarkaasi ay isa soo tarayaan. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinay.
Mid ka mid ah hoteelada ugu mashquulka badan magaalada Kismaayo ayay Al-Shabaab ku qaadeen weerar toos ah, kuna bilowday qarax gaari, xilli ay magaaladaasi marayso wakhtiga ugu mashquulka badan iyo sidoo kale dadka badan oo loo diyaargaroobayo doorashada Jubbaland. Qiyaastii muddo 13 saacadood ah ayay rag hubaysan ka dhex dagaalamayeen hoteelka Cascasey, oo sidoo kale Hotel Madiina loo yaqaano, waxaana hoteelka shalay ka hor salaadii maqhrib lagu qarxiyey gaari aan weli nuuciisa la shaacin. Kadibna dagaal toos ah ayaa ka dhex socday ilaa goordhow oo subaxan ah. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya tirada iyo dharka ay wateen raggii saacadaha badan ka dhex dagaalamayay gudaha hoteelka la weeraray, waxaana wararka ugu badan ay sheegayaan in ay ahaayeen in ka badan lix qof, islamarkaana ay wateen darees kala duwan, kuwaasi oo kale ah dharka militariga iyo sidoo kale kuwa booliska Soomaaliya, sida dad laga badbaadiyey gudaha hoteelka ay KNN u sheegeen. Dadka ku dhintay ayaa lagu warramayaa in ay ka badan yihiin 30 qof oo isugu jiray musharax madaxweyne Maxamed Shuuriye, weriye lagu magacaabi jiray Gacma Dheere, Hodan Naaleeye oo ahayd gabar aad looga garanayo baraha bulshada kana shaqaynaysa isdhexgalka bulshada iyo wacyigelinta, iyo saygeedii oo horey uu soo noqday wasiirka ganacsiga Jubbaland, iyo sidoo kale xubno ka mid ahaa ergooyinka Jubbaland oo hoteelka degganaa. Dilka ugu badan ayay dableyda gudaha hoteelka u gashay u geysteen dadka, iyagoo isugu sheegayay inay yihiin ciidankii wax badbaadinayay, kadibna toogasho ayay samaynayeen marka ay qolalka dadkii ka soo baxaan. Dadka ku dhaawacmay qaraxa iyo intii uu weerarka socday ayaa lagu sheegayaa sidoo kale in ay ka badan yihiin 60 qof, kuwaasi oo dhacwaayada qaar haatan loo soo wado magaalada Muqdisho. Maxamed Cumar Geeddi oo horey uu soo noqday wasiir ku-xigeen dowladda federaalka ah kana mid ah haatan musharaxiinta Jubbaland wuxuu ka mid ahaa dadkii gudaha hoteelka ku jiray markii uu weerarka bilaabanayey, balse laga badbaadiyey KNN, ayuuna sidan goordhow u sheegay.
Tahay waan joogay meesha, waana deganaa. Sidoo kale waxaan ahaa musharaxiinta oo candidate-ka, muxuu ahaaye, musharaxiinta Jubbaland State u sharaxan, maadaama doorasho ay soo dhowdahay. So marka meesha waan deganaa, xaflado badanna way ka socdeen, dad badanna way joogeen. Hal mar baa waxaa isqabsaday qaraxii oo aad u xoog badan oo aad u weyn. Marka guryihii markay ilbaabada baxeen oo qaraxii wixii dhanna saameeyey, marka guri kumaana jirin oo qolka banaankaan joogay. So marka waxaa dhacday inay meel dambe inaan ka baxan isku markii bixi weyne, haddana nimankii oo dadka laynayo oo caadi ah ay haddana soo galeen ma dhowr nin. Marka gudaha ilbaabkii naga hor yimaadeen, haddana xagga dambe ku go'doonay. Alxamdulilah, qadar Ilaahay baa iska dhacday. Dad badanna way dileen oo marka dadka caadi u toganayeen. So marka aniga meesha dambe qolka aan ku jirnay hataa ilbaabka intay kasoo istaageen baa qaslad ban dhan ugu dhameeyeen oo aad noo xabadeeyeen. Dabeetana wax yar markaan joognay ciidankaa soo galay. Haddana ciidankii baa ayagii baa korkeena ku dagaalamay, aad baa si xun baa loo dagaalamay, bambooyinna way tuurayeen. Dabeetana marka faroolka hoose ciidanka ay qabsadeen oo la saydareeyey, ayagana meelaha kore lasugu geeyey, ciidankana soo badbaadiyey, ciidankaa naga soo bixiyey waqti adiga 40 daqiiqa ku dhow oo markaas ama 30 daqiiqa ku qiyaasi karo oo maqribkiina lasii aadeystayo. Marka fale alxamdulilah naga soo badbaadiyey, ciddii wax ku noqon leedna Ilahay u qadarina way ku noqotay.
Hoteelka Cascasey ee Kismaayo ee weerarka lagu qaaday waxaa haatan ka soconaya daadguraynta meydadka iyo sidoo kale dhaawacyada halkaasi weli ku harsan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaana ku sugan goobta oo goor dhow gaaray. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe iyo mas-uuliyiin kale ayaana xalay dhaawacyada qaar durba ku booqday hoteeladii waa isbitaaladii la gaarsiiyey ee magaalada Kismaayo. Dhinaca kalena, Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa war-saxaafada ay soo saareen waxay ku cambaareeyeen weerarkii shalay galab lagu qaaday ilaa saakana socday ee magaalada Kismaayo.
Mahadsaned Cabdiqani. Guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in ay dhammeeyeen khilaaf u dhexeeyey. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Kulan waqti dheer qaatay islamarkaana albaabada u xirnaa ayaa waxaa magaalada Muqdisho ku qaatay xalay guddoonada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan ayaa ujeedkiisa ahaa mid lagu soo gabagabeynayay khilaafka xooganaa ee u dhexeeyey labada aqal iyo wada shaqayn la'aanta ka dhexaysay. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa hakiyey 1da bisha Janaayo ee sanadkan xiriirka wada shaqayn ee kala dhexeeyey golaha shacabka. Arrintan ayaa timid markii ay isku qabteen arrimo dastuuri ah oo ay ka mid tahay in dastuurka dhigayo in madaxweynaha saxiixo hindisa sharciyadyada ay soo ansixiyaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Maalmarinta miisaaniyadihii 2017-ka iyo 2018-ka ee dowladda, kuwa ogolaha shacabka keliya ay meelmariyeen, intaa kadibna uu saxiixay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ka mid noqoshada golaha shacabka baarlamaanada caalamka iyagoo aanan la socon aqalka sare. Arrimahan isbiirsada ayaa aqalka sare ugu jareen xiriirka kala dhexeeyey golaha shacabka, balse xalay ayay ku dhawaaqeen guddoomiyayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan in hadda wixii ka dambeeya ay xaliyeen khilaafka u dhexeeyey ayna yeesheen wada shaqayn buuxda.
Waxaanu go'aansannay in wada shaqayntii labada aqal ay bilaabanto oo ay noqonayso wixii khaladaad ah ee jirayna in la saxo, shaqadii baarlamaankuna ay bilaabanto oo aan dalka u shaqayno. Arrintaas oo aan isleeyahay muddo dheer ayay dadka Soomaaliyeed arrintan sugayeen. Waxaan caawa u sheegayaa aniga oo ku hadlaya magaca guddoonka labada aqalba hawshaasi inay bilaabantay oo aanu ka heshiinay in hawshii si rasmiya oo wada jira aan u bilowno.
Baarlamaanka Soomaaliyeed oo in muddo ahba aqalka sare iyo golaha shacabka aan wada shaqaynayn, caawa waxaa lagu heshiiyey in labada gole ay wada shaqeeyaan. Sida dhabtaa labada gole waa hal baarlamaan ay isku yihiin, sharci dejintana labada way isla qaabilsan yihiin. Sida aad la socotaan, shuruuc badan oo muhiim u ah doorashooyinka ayaa yaalla oo aan looga maarmayn aqalka sare in dhinaciisii waajibaadkiisii uu ka guto. Waad la socotaan, waxaa noo yaalla dastuurkii, waxaa noo yaalla shuruuc kaloo xiriir la leh doorashooyinka. Marka bulshada Soomaaliyeed, mujtamaca Soomaaliyeed iyo caalamka waxaan u sheegaynaa, laga bilaabo taariikhda tan caawa ah, labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed si wada jira ayay u shaqayn doonaan. Wixii kaloo howlo ah oo jira in u baahan xal in la raadiyo, oo ay ka mid tahay in ay samaystaan baarlamanka xeer hoosaad labada aqal ay u midaysan yihiinna, waxaan rajaynaynaa si degdeg ah in xeer hoosaadkaas loo sameeyo oo labada aqal ay wada leeyihiin. Waxaa kaloo jira guddiyo muhiim u ah oo guddiga adeega baarlamanka uu ka mid yahay.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa horyaala haatan sharciyo dhowr ah, kuwaasi oo muhiim u ah geedi socodka hanaanka dowladeed ee dalka iyo horumarintiisa, u shaqaynta shacabka Soomaaliyeed iyo sugidda amnigooda. Sharciyadan ayaa laga doonayaa baarlamaanka Soomaaliya inay dedejiyaan si loo dhaqangeliyo.
Cudur la garan la'yahay ayaa lasoo sheegayaa in dad ay ugu dhinteen, kuwo kalena ay ugu liitaan deegaano ka tirsan labada Shabeelle. Yunis Duraan Cali ayaa warkan inoo sii faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya deegaana ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in xanuun la garan layahay uu ka dilaacay tuulooyin badan oo hoos yimaada labadaasi gobol. Calaamadaha lagu arkay cudurkan ayaa waxaa ka mid ah in marka hore qofka ay qabato xumad ama qandho iyo qufac yar, kadibna qofka bogga iyo cunaha looga dhego, sare ujoogna uu ka dhaco. Tuulooyinka cudurkan lagu arkay ayaa waxaa ka mid ah Goobaanle, Gamboole, Cumuw Cali, Ceelcadde, Ceeldibi oo dhammaantood dhaca labada gobol Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Ilaa iyo haatan wararkan ka helayna deegaanada ayaa waxaa cudurka u dhintay dad gaaraya 7 ruux, halka inta uu soo ritay ay ka badan tahay dad gaaraya 12 ruux oo qaarkood magaalada Muqdisho lasoo gaarsiiyey. Nabadoon Muuse Haaruun Aadan oo ka mid ah dadka tuulooyinka lana hadlay idaacadda Kulmiye xafiis wareedkeeda Muqdisho ayaa wuxuu uga warbixiyey astaamaha uu leeyahay cudurkan, inta u dhimatay iyo inta uu soo ritay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Meeshaasi waxaan la aqoonin ayaa ka dhacay oo Ilaahay xaalkeeda og yahay. 7 ruux waa dhimitay, 12 ruuxna waa lasoo wadaa oo qaarna waxna waa jidkay kusoo jiraan, waxna Xamar ay soo gaareen. Marka dhibaato aan aqoonin oo Ilaahay hadda ka hore ummadda Ilaahay uu kor joogay, waxaas Ilaahay og yahay ayaa dadkaas ku dhacay. Niyow dhibaato aan aqoonin, cudur aan aqoonin waaye. Waa 24 saac qofka noolaanaya, kadibna waa muxuu ahaay qofka waa dhimanaya. Qofka marka hore qofka horta waa qandho yaraa qabanaysa. Qandhada yar markay qabata waa qufacaya, qufac yar uu leeyahay oo uu qufacaya, kadibna xabadka iyo dhulta waa xirmaysa, waana qaylinaa qofka. Maya, ma la baarinba dadka hadda ay Xamar soo gaareen, waxna waa soo socdaan.
12 ruux hadda ay laamiga soo saaran tahay oo sida hadda halka saacadood nagu soo horteen kusoo aadan ay soo gaaraysaa isbitaalka. Iyo annaga cudurkaas ma naqaana, takhaatiir ma nihin, waa dhibaato aan hadda ka horan aan arkin oo Ilaahay og yahay waaye.
Waxaa saake magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan lagu wadaa in ay ka dhacdo xaflad uu xilka ku wareejinayo guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Hagar Dabageed iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Cali Maxamed Caraale. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii habeen hore magaalada Beledweyn lagu dhameeyey xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed uu ku sameeyey madaxweynaha maamulka Maxamed Cabdi Waare. Xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii Dabageed ayaa waxa ay muddo bil ah ay hakad gelisay shaqadii gobolka Hiiraan. Sidoo kale inta ay jirtay xiisadaasi ayaa waxaa ku nafwaayay taliyihii qaybta booliska Hiiraan Korneel Macow Xalane. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya gaari ay dad shacab ah saarnaayeen oo lagu rasaasiiyey gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inooga soo diray Jowhar.
Faahfaahinadan dheeraadka ee ka soo baxayo gaari hoomey ah oo lagu rasaasadeeyey inta u dhexaysa deegaanka Biicadde iyo deegaanka Buurtashiikh oo hoos tagta degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gaarigan ayaa la sheegay inuu ka baxay deegaanka Biicadde, waxaana la sheegay in kooxo hubeysan ay rasaas ku fureen, kaasoo ka dhalatay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Ilaa ay 3 ruux ayaa geeriyootay, 7 kalena oo ay dhaawacantay, sida ay dadka deegaanka Biicadde u xaqiijiyeen idaacadda Kulmiye. Ilaa iyo haatan ma jirto sababta rasmiga ee ka dambeysay in kooxahaasi hubeysan ay weerar ku qaadaan gaarigaasi hoomeyda ee ka ambabaxay deegaanka Biicadde kuna sii jeeday deegaanka Buurtashiikh oo ka tirsan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka weerarkaasi ku geeriyooday iyo kuwa ku dhaawacmay ayaa lagu soo waramayaa inay ahaayeen ganacsato oo ku ganacsanaysay deegaanka Biicadde maalinta Jimcaha oo halkaasi ganacsi uu ka furan yahay, kuwaasoo doonayay inay dib ugu laabtaan deegaankii marka hore ay ka yimaadeen ee Buurtashiikh. Ma ahan markii ugu horeysay weerar caynkan oo kale ah oo kooxo hubeysan ay weeraraan gaari hoomey ah, taasoo dhowr jeer weeraradaas oo kale ay ka dhaceen deegaanada dhinaca bari ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Ma jirto wax war oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada ee ku sugan aaggaasi iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo ku aadan dhacdadan ka dhacday deegaanka Biicadde iyo deegaanka Buurtashiikh inta u dhexaysa oo kooxaha hubeysan ee gaariga hoomeyda ay ku weerareen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halkaad warkaasi subaxnimo kala socotaana dhegaystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Waxaa inoo soo socda akhbaaraadkii caalamka, hase ahaatee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa jimcihii sheegay in xogayihiisii shaqaalaha uu xilka ka degayo kadib markii lagu eedeeyey inuu sanadkii 2008-dii uu heshiis la galay hantiilaha Jeffrey Epstein. Xogayaha ayaa loo haystaa in uu heshiis la galay Mr Epstein oo lagu eedeeyey in uu xadgudub galmood u geystay tobanaan gabdhood oo aan qaangaar ahayn. Master Acosta ayaa iscasilaadiisa ku dhawaaqay iyadoona dhinaciisa uu taagan yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waa nebcahay in aan waxaanoo kale arko, ayuu yidhi Trump, isagoona intaasi sii raaciyey in uusan weydiisan Master Acosta in uu xilka ka dego. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku-xigeenkii xogayaha shaqaalaha Patrick Bizela xilkaasi ugu magacaabay si kumeel gaar ah. Xogayaha xilka ka degaya ayaa ka tirsanaa golaha wasiirada ee madaxweyne Trump tan iyo sanadkii 2017-kii. Dhanka Turkigana, wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga ayaa sheegtay in ay la soo wareegeen qaybtii ugu horeysay gantaalo ay dhowaan ka iibsadeen Ruushka. Markab sida gantaalada difaaca cirka ee S-400 ayaa jimcihii gaaray saldhigga cirka ee ku yaala magaalada Ankara, sidaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Lasoo wareegitaanka hubkan ayaa caragelin doona Maraykanka oo horey uga digay in Turkiga uu Ruushku ka iibsado gantaalada casriga ah ee S-400. Maraykanka hore waxa uu sheegay in uusan suuragal ahayn in Turkiga uu isku helo gantaalada difaaca cirka S-400 iyo diyaaradaha dagaalka uu Maraykanku farsameeyo ee F-35.
Inkastoo Turkiga iyo Maraykanku labaduba ay ka wada tirsan yihiin ururka NATO, haddana Turkiga ayaa xiriir dhowlo leh dowladda Ruushka. Kusimaha xogayaha difaaca ee Maraykanka ayaa Jimcihii sheegay in Maraykanka uusan bedeli doonin go'aankii uu horay kaga qaatay dowladda Turkiga.